Waxaan is dhihi karaa marka waxyaalaha ku kalifay in Axmed Rashiid uu iska soo duubo video arrimahaasaa ka mid ah. Shikubaba laftirkiisu waan wada hadalnay, waxauna ii xaqiijiyey inay afduub ay ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pagekanaga Facebook ee Quruxda Qoyska 2, labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, sida aad la socotaanba, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u haystay arrintii ku saabsaneed wiilkii dhallinyarada ahaa ee youtuberka ahaa ee magaalada Nairobi, Shikubaba, oo aad u wada taqaanaan, iyo arrintii Axmed Rashiid. Axmed Rashiid kolley arrintiisa aniga hadda idinkula laaban maayo, in badan oo idinku idinka mida waa xogta waa haysaan, xaalku halka uu marayana kolley waa ka warqabtaanoo social mediaha ayay aada ugu baahday oo ay dhex taallaa. Maadaama marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay aada oga soo hadleen oo la yidhi ninkii gacan buu ku jiraa, waa la qabtay, dacwadaha meelo badan kaga furmay, hooyooyin badan baa soo dacwooday. Maadaama marka wiish xooggan uu dhegtiisa aada oga yeerayay, ugu dambeyn shalay muuqaal ayuu iska soo duubay isagoo markaasi sheeganaya awood aad u weyn oo markaa uu ku tilmaamayo in aanu jirin cid inay soo xirtay iska daaye Axmed Rashiid aana farsa ugu soo dhaqaajin karin. Soo marka waa iska caddahay, Soomaali waxay tirahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Axmed Rashiid maandhow dhiiqaa lagaa kula jirtaa. Kolley waxaan isla hadalnay Shikubaba, waa isla hadalnay, xaaladiisa ugu dambeysay halka ay maraysana wuu iiga sheekeeyey. Bal horta inta aanan marka aniga iyo waxaana dhex maray Shikubaba aanan idiin soo gudbin, bal Axmed Rashiid muuqaalkii ugu dambeeyey ee shalay laga soo duubay ila daawada.
Cadee socotaa, xabsigaa la geeyaa la duqu maha xabsiga mu kasoo baxday xabsiga maxaa dadkan isiiga isla dhex maraya xabsigaa la geeyay duqeeda Axmed Eed maha foorkaa murwaysaa dubigaa kasoo qadiirtaa maanta miya?
Waa hadli laaya saaxiibka.
Intee marwaysaa? Suuqa inta xabsigaa ku jirtay, suuq maxaa ku keen?
Xabsi ay gel, adima gel xabsi.
Xabsigaa ku jirtaa layidhi, xaa suuqa ku keenani?
Xabsi adima xiri kartaa.
Xabsigaa la geeyey duqa saaxiibkaa, qof walbaa dhehayse.
Waaya, waxaa laga yaabaa codku inuu si saaniya idiin soo gaari waayo oo si saaniya idiin deeqi waayo, dabeella way iska yari jirtaa. Waxaa la yidhi, saaxiib, xaggee maraysaa maanta? Oo markaasaa wuxuu ku jawaabay, suuqa ayaan marayaa. Markaasaa waxaa la yidhi, waaba xirantaha la dhahaye, suuqa maxaa ku keenay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay saaxiibka, ma adaa i xiri kara aniga? Yaa ise i xiri kara? Yaa i xiri kara? Muuqaalka shalay ayaa laga soo duubay, 26-ka bisha Juun ayaa laga soo duubay, isagoo dhex maraya meel ka mid a xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Four Street. Waxaana la ii sheegay inuu ka qadeynayay saaxiibka shalay maqaaxida Dubai Restaurant oo ku taala iyadana isla Four Street. Si kastaba, muuqaalka markii baraha bulshada lasoo geliyey, in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed way wada wadaagayeen. Waxa ay lahaayeen culays soo fuulay Axmed Rashiid baa ku kalifay in muuqaalka iska soo duubo una sheego inuu weli taagan yahay oo cid xiri kartaa aysan jirin, walow dee sharciga cid ka weyn aysan jirin, laakiin uu weli isbadayo awood ah inuu weli Islii isagu leeyahay, banaankaana uu taagan yahay oo Islii yaa cid kaga daba hadli karta aysan jirin. Si kastaba marka Axmed Rashiid markaa muuqaalkiisa halkaa kaga soo gudubno iyo weliba guuxa dadka Soomaaliyeed ay aada isula dhex marayeen in culays soo wajahay awgeed oo muuqaalka isaga soo duubo, markaa kasoo gudubno, sida idiin muuqda sawirka hadda idiin muuqda, waxaan daqiiqado aada u tiro badan, ku dhawaad 15 daqiiqadood aan wada sheekeysanayno, wada hadlaynay ninkii aad wada taqaaneen ee Shikubaba ahaa oo dhibaatada aadka u baaxadda weyn ay soo gaartay. Saaxiibkay Shikubaba, su-aasha ugu horreyso aan weydiiyey waxay ahayd, war nin baa sawiradiisa baraha bulshada aada loo wadaa oo isaga laftirkiisu isbitaal yaal oo sanka suuf laga geliyey oo tacbaan oo meel yaal, dad badan baa kugu soo eedeynayo wiilkaa dhibaatadu ay gaarto cusbitaal ka yaalay, dilkiisa ama dhibaatada loo geystay 13 dhalinyaro oo wiilkaa dhibaateeyey in adigu ka mid ahayd baa la sheegay. Arrintaa maxaa ka jira?
Shikubaba wuxuu iigu jawaabay oo ii sheegay in arrintaa aysan sal iyo raatoona lahayn oo la doonayo keliya uun in lagu dhaqo ama waxa weeyaan lagu dado dhibaatadii aniga la ii geystay, in la dado oo tan looga dhiga cimaamad unbaa la doonayaa, ma ahayn mid saxa ee anigu shaqo kuma lihi arrintaa, cid aan dilayna ma jirto. Waxaa kaleeto iisii raaciyey, maxay ahayto, haddii qof aan dilay ama qof aan dhibaato u geystay ama dad dhibaateeyey, qof aan la socday amaba aan gacan ku lahaa, hadda wiil kale dhibaateeyey ehel buu leeyahay, dad buu ka dhashay, aabbe iyo wuxuu leeyahay hooyo dhashay, walaalo la dhashuu leeyahay. Walaaladaasi maxay u soo hadli waayeen oo ay u dhihi waayeen wiilkanagan la dhibaateeyey waxaa qayb libaax le ka qaatay Shikubaba oo dhallinyaradii dhibaatada u geysatay ayuu qayb ka ahaa? Waalidiintii wiilkaas dhalay maxay ii soo dhihi waayeen? Waxyaalaha cajiibka ee Shikubaba Usaka markii aan wareysanayay uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah, markii aan weydiiyo aan dhahay, war heedhade, maadaama dhalinyaro fara badan oo youtubere ah oo social mediaha aada looga yaqaan ay kula joogaan magaalada Nairobi, maxaa afka qabtay oo dhibaatadan adiga ku soo gaartay ay uga hadli la'yihiin? Markii aan weydiiyey wuxuu iigu jawaabay in dhallinyaradaasu aysan xor ahayn oo markaasi loo cagajugleynayo oo ay ka baqanayaan in dhibaato taydan aniga isoo gaartay la mid ah in la gaarsiiyo ay ka cabsanayaan, taasaana ka hor istaagtay in dhibaatadayda ay la qaybsadaan isla markaasina ay ka hadli waayaan. Hadallada uu ii sheegay baa ayay ka mid ahayd Shikubaba. Markii dhibaatadu ay gaartay Shikubaba, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarka la geeyey buu ka soo baxsaday, isagu uu ka soo cararay. Su-aasha kale aan weydiiyey Shikubaba waxay ahayd, adigoo nin dhallinyaro ah oo markaa awooday inaad horta dhakhtar tagto, isoo daaweyso, dhiiggan iyo intaad iska soo dhaqdo, adoo nadiifsan intaad soo fadhiisata aad bulshada la hadli karto, maxaa adigoo dhiig uu kaa daadanayo kugu kalifay inaad bulshada Soomaaliyeed soo hor fadhiisato oo muuqaalka argagaxale aad la soo wadaagto? Wuxuu ii sheegay cisbitaalka waxaa geeyey Axmed Rashiid iyo dhallinyaradii dhibaatada u geysatay. Waa suu asagu ii sheegay, isbitaalka waxaa geeyey dhallinyaradii dhibaatadan u geystay iyo Axmed Rashiidoo isla wada socda. Kolley dee muuqaalkaas in badan oo ka mid a waa daawateen. Uu leeyahay Axmed Rashiid wuxuu igu yiri, macnaha waxa weye inaad in hebel tahay oo ama heblaaye ku dhashay ama hebel uu abti kuu yahay uma aan malaynin, Soomaalida kale aan kuu malaynaya. Wax noocaasa inuu isagu sheegay, afkiisa uu ka sheego, baraha bulshada ay dhex taal, wax macnaha dahwi u saaraya ma aha. Laakiin su-aasha anigu aan weydiiyey taas bay ahayd. Wuxuuna iigu jawaabay cisbitaalka waxa i geeyey Axmed Rashiid iyo dhallinyaradii. Isbitaalka markii la igeeyey, markii lala hadlay kalkaalisadii caafimaadka ee meesha joogtay in ba la idhayo oo dhiiggan iyo waxaan iyo la iga dhaqo, baa waxaa maqlay dhallinyarada qaar ka mid a oo dhahayay cirbad suna baan ku dureynaa si uuba nolosha uga tego oo u dhinto oo loo yiraahdo ninkan sheekadiisii waaba dhammaatayba. Taasaa igu kalifto yiri inaan anigoo dhiig jirkayga ku yaal inaan isbitaalka ka soo cararo, islamarkaasina muuqaal deg deg ah anigoo jirkaygu noocaas u yaal aan bulshada Soomaaliyeed la soo wadaago oo markaa aan u sheego. Wuu ka gaabsaday Shikubaba in meediyaha mar kale uu ka soo hadlo ilaa hawshiisu ay soo dhammaato, laakiin sida kale xaaladiisa caafimaad waa okay, way wanaagsan tahay. Wuxuuna ii sheegay dacwaddii isaga iyo Axmed Rashiid u dhexaysay meel wanaagsan inay marayso oo sharciga ay doonayaan inay ku kala baxaan labadooduba. Taa marka intaa markaan kaga soo gudbo, dhalinyaro badanoo waxaan arkayay qaab qabiil inay macnaha waxa weeyaan u yara hadlayaan. Horta Axmed Rashiid waa shaksi. Halkaas shaksi hadduu xumaado oo qof xun uu noqdo, micnaheedu ma aha beesha Ogaadeen oo dhan inay yihiin dad xun. Beesha Ogaadeen in ay yihiin dad xun micnaheedu ma aha. Axmed Rashiid waa shaksi, wuu xumaan karaa, wuuna fiicnaan karaa, laakiin beesha Ogaadeen in loo tiiriyo oo la yidhahdo Ogaadeenoo saanaa tihiin, Ogaadeenoo saanaa tihiin, Ogaadeenoo intaa ka baxdiin, anigu ilama ahan ereygaas inuu yahay mid sax ah oo wanaagsan. Taas markan waxaan isleeyahay dhallinyarada noocaa u hadlaya ee raba ayagu inay qabiilo Soomaaliyeed madaxa isu geliyaan, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya shiqaaqadan jirta, ayagoo ka faa'iidaysanaya in laba qabiil ama laba beelood oo Soomaaliyeed oo kala degan oo wada ganacsada oo isla degan oo macnaha waxa weeyaan tol iyo qaraabo ah oo waxa weeyaan isku dhiig iyo isku damqasho ah, ayagoo uga faa'iidaysanaya shaqaaqadan jirto inay madaxa isu geliyaan, anigu fikirkaa ma qabi. Axmed Rashiid waxaan u ogahay keliya inuu yahay shaksi. Shaksinimadiisa hadduu ku qaldamayna aan aaminsanahay in isaga shaksi ahaan loo abbaari karo, laakiin aan jaraanjaro looga soo dhigin beesha Ogaadeen, aan jaraanjaro looga soo dhigan, walow ay jiraan dhalinyaro fara badan oo iyaga laftirkoodu Dhahaya Axmed Rashiid qabiil buu ka dhashay, haddii Axmed Rashiid lagu soo duulo innagaa walaaladiisoo garab taagan, innagaa walaaladiisoo garab taagan. Soo marka halkaa waxaa ka soo baxaya in markay wax dhacaanba isla markiiba dadkeena Soomaaliyeed ay u rogaan qabiil. Shaksi hadduu wax geysto micnuhu maaha in dad qabiil ay wax geystaan. Dad waxaa arkaya dhahayay haddiiba macnaha waxa weeyaan ninkaa uu nin ogaadeynaya, nin saas u yahay, ogaadeen meesha arnaan ku dilaynaa, dad dhahaya arkaysaa oo barihii bulshada muuqaal iska soo duubacay. Soo marka anigu waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa Axmed Rashiid hadduu qaladkaas galay oo qaladkaas uu leeyahay, de kolley hadda dacwaddii way socotaa sidii Shikbaaba ii sheegay. Markay soo shaacbaxdo wixii bannaanka ay imaadaan, nidaam sharciyada wixii lagu duulo, laakiin aan qabiil iyo waxba ay faataadhugta ah aan lagu meereysan, isla markaasina dhalinyarada Soomaaliyeed aan madaxa la isu gelin oo halka meel ku wada nool. Etoobiya joog, Uganda joog, Kenya joog, wadamada Yurubta meeshaa doonta joog, ninka gaalka ee cadaanka ama ninka madowga ee gaalka ah, haddiiba aad Soomaali tahay kuu kala sooci maayo. Adiga Ogaadeen baa tahay, adigu Majeerteen baa tahay, adigu qabiil kalaa tahay, idiin kala saari maayo. Labadiinaba wuxuu idinku xukminayaa inaad tihiin laba dhalinyaro ah oo Soomaali. Magacaas Soomaaliyeed baa lagugu duulayaaye, magac qabiil lagugu duuli maayo. Taa inaan ogaano oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka waantoobaana aad bay u wanaagsanaan lahayd. Kolay dad hadalgale ma nihin oo Soomaali baan iska nahan, waa is ognahay, laakiin hadda inaan isku baraarujino arrinta oo shaksigu markuu dhib geysto shaksi ahaantiisa loo abbaaray, aanan qabiil lagu tiirin, way fiicnaan lahayd. Oo macnaha waxa weeyaan arrinta aan ka fiijignaan aad bay u fiicnaan lahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.